Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaal, maatan maxaa idin wadaa? Maatan waxaa idin wadaa waano aad iyo aad u wanaagsan, insha Allahu tacaala. Laba arrin haddii aad samaysid, joogtaysid, naarta ku gelinaysid, ku galayso. Haddii aad ka fogaatidna, naarta aad uga badbaadaysid, insha Allahu tacaala. Labadaasi arrin maxay tahay? Baaraka Allahu fiikum. Ama labada shay dadka ay u badan yihiin maanta, cadaabkana geenayo, cadaabulkhabriga aad iyo aad u xun yahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad arkaysaa labadaas arrin qof walbo sameeyo in uu ku galaayo cadaabulkhabri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyey cadaabulqabriga. Muxuu yahay marka, baaraka Allahu fiikum, labadaasi arrin haddii aan joogtayno ama aan samayno naarta aan ku galayno? Wanacuudu billaahi. Waxay tahay labadaasi arrin, waa xadiis laga wariyay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu soo maray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laba qabri. Markuu soo maray laba qabri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay labadan qabri cadaabkoodii. Wuxuu dareemay qaylada qabriga ka socoto iyo cadaabka qabriga ka socdo ayuu dareemay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu dhahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Maa yucadibaani dembun kabiir", dembi weyn laguma cadaabayo labadan qabri. Ama axaduhumaa, midkooda wuxuu ahaa, fakaana laa yastatiru min albowl, midkooda wuxuu ahaa midaan iska zuulinin kaadida oo najaasada aan iska zuulinin. Musqusha mar alaal markii uu galo oo kaadiyo kadib ayuu wuxuu samaynayaa qofkaasi, baaraka Allahu fiikum, wuxuu isleeyahay kaadida ayaa waa kaadisay, kadibna ma sugaayo najaasada inta ugu dambeyso ee ka tafqaysa, isla markii biyo ayuu iskaga dhaqayaa, wuuna ka soo baxayaa. Waxaa jira waxyaabo kale kaadida gadaal ka imaanayo oo kugu qasbayo markaa in cadaabka aad ku geshid, wanacuudu billaah. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu musqusha galo kaadida inuu suuliyo, kadib inuu istaago musqushii ku dhex socsocdo ilaa inta ugu meeshii oo ka imaanaysa kaadida ay qalasho, kadibna oo iska soo dhaqo. Tan labaadna, baaraka Allah fiik, wuxuu dhahay, ama alaakhir, rasuul saas wuxuu dhahay, ama alaakhir, mid kalena, fakaana wuxuu ahaa yamshi binnamiima, waxa uu socdaa isku dirnimo. Mid u socdo waayo isku dirnimo, laba qof ayuu isku dirayaa, xan ayuu wadaa, laba qof ayuu kala geenayaa, laba qof ayuu isku dirayaa, mar walba laba qof ayuu isku geenayaa. Markaasoo fa akhada jariida, markaasuu wuxuu soo qabtay rasuulka laan qoyan ayuu soo qabtay, fashaqahaa, wuu kala jaray labadii laantii uu soo qabtay ayuu kala jaray, laba ayuu kala dhigay. Markaasuu mid walba u suray labada qabri. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa in ay ka khafiifiso cadaabka. Marka waa dareemaysaa marka cadaabkaasi si rasuulku maadaama uu dhahay inay ka khafiifiso oo u suray, maxaa la dhahay, caleentaasi ayaa marka waxaa dareemaysaa in cadaabkaas aad iyo aad u daran yahay. Marka nafteeda iyo nafteena waxaa isku dardaarmay, baaraka Allahu fiikum, Allah naga badbaadiyo cadaabulqabriga, aad ayaad u xun yahay. Labadaasi keli ma aha waxa naarta lagu galo, way badan yihiin. Marka baaraka Allah fiikum, nafteeda anigoo ka bilaabayo waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka ka faa'iidayso oo ku dhaqan oo ku walaal macaan wanaagga iyo khayrka mar walba, insha Allahu tacaala. Nafteeda iyo nafteena waxaan isku dardaarmaynaa attaqwa, attaqwa Allah, taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan isku dardaarmaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ku dhaqma mar walba khayrka iyo wanaagga. Codsi waxaa naga ah inaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano mar walbo, insha Allahu tacaala. Wanaagga iyo khayrka ayaan isku dardaarmaynaa, insha Allah. Nagu saacid commentiga, like-ga, share-ka iyo subscribe-ka. Asalaamu calaykum